Kulanka ay qabatay maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, kan degmada Afmadow, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda ee magaalada Kismaayo, wasaaradaha kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo maareyn lahaa qashinka adag ee laga soo aruuriyo guud ahaan 15-ka degmo ee xurta ah. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii looga shaqayn lahaa bilic soo celinta deegaanka iyo sida loo ilaalin karo caafimaadka bulshada. Saalax Cumar, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Afmadow, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay daahfurka kulankani.
Sidaan ognahay, xeer hoosaadka aad baa loogu baahnaa, muddona waa la sugayay. Nadaafaddana waa waxa ugu muhiimsan. Annadaafatu satrun min aliimaan, waa qeyb ka mid ah iimaanka. Marka ka degmo ahaan annagu waxaan u maareynaa, degmada waxay leedahay xaafada, waxayna leedahay, waxaan u hagaajinay grubyo ka shaqeeyaan oo ilaa saddex group dhan. Gruubyadaasaydo xaafad walba ayagaa u xil saaran si volunteer ah, waana haweenay u badan yihiin dhammaantooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ururka dhalinyarada, ayagana qayb bay ka yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee dhanka amniga oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa ka sheekeeyey sida ay maamulka degmada Kismaayo uga shaqeeyaan nadaafadda, isagoona xusay ka maamul ahaan waxa ay ka qabtaan howlaha nadaafadeed ee degmada Kismaayo.
Sida aan ognahay, annagu degmada Kismaayo ahaan maareynta qashinka muddo badan ayaan rabnay in barnaamijyada la furo, laakiin way soo socdeen. Maanta Ilaahay mahadiis ay daahfurkeeda uu noqday. Annagu qashinka siyaabo badan ayaan u maareynaa oo kala duwan. Waxaan u maareynaa, qaar waxaa qaada hay-adda Waamo ee private-ka ah ee qashinka u xil saaran magaalada Kismaayo ayaa qaada. Waxaa loo sameeyey godad waaweyn inay qashinkaa geeyaan, kadib godadkaa lagu gubo. Mid haddii uu dhammaado, mid kale in la asteeyo. Hadda waqooyiga magaalada Kismaayo god weyn oo ku yaalla ayaa la geeyaa qashinka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka soo xiray ayaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaa maanta halkan aan iskugu keennay dhammaan hay-adihii khuseeyey in lagala tashto xeer hoosaadkan. Saad ogsoon tihiin, dowladaha hoose waa dowlad dhammaystiran oo u baahan dhammaan xeerarkeedii, habraacyadeedii, shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen. Laga soo bilaabo 2017-kii oo ahayd markii la ansixiyey sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan dardar gelinay inaan sameyno xeerarka iyo habraacyada ay ku shaqeyn lahaayeen dowladaha hoose. Sida dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba ay shuruucyo iyo habraacyo ay u sameysteen iyo siyaasado ayaa iyaguna ugu baahan yihiin. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa u dejisay xeerarkaas iyo habraacyadaas, waana qeyb ka mid ah midka maanta aan idiin soo bandhigayno oo aan rabno inaad nala qaadataan, wixii ka khaldanna aada saxdaan, wixii ka maqanna aada ku dartaan.
Kulanka ay maanta qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa waxa uu wax ka tari doonaa haddii la hirgeliyo qodobada looga hadlay nadaafadda, ayadoo qaybo ka mid ah wadooyinka iyo xeebaha magaalada markii aad tagto aad ku arkayso qashin fara badan oo lagu soo daadiyey, kuwaasi oo u baahan in wax laga qabto. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.